Kaliya laba meelood ayay kusii jeedaan dhammaan dadka dega Galmudug ee iyagu islaynaya dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay, waxaana jirto hal arrin oo keliya oo la gudboon madaxda sare ee maamulkaasi, taas oo guud ahaan meesha ka saari karaysa ehelkan iyo xigaalkan islaynaya. Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Soo follow gareeya saaxiibayaal barahna kala duwan ee aan ku baahino wararkeena. Maamulka Galmudug waxaa lagu ammaanayaa soo qabashada kuwa dhibaatooyinka geysta, gaar ahaan marka warbaahintu ay si weyn u qayliso oo gaboodfal wax lagu tilmaamo ama markaasi dilal aad u naxdin badan ay dhacaan. Laakiin iyaguna waxay ku liitaan markay timaado dhinaca garsoorka, oo xaggaas waa lagaga wanaagsan yahay oo maamullo kale ay kaga wanaagsan sida maamulka la yiraahdo Koonfur Galbeed. Laakiin meelaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah sida Caabudwaaq oo kale oo aan meesha laga saari karin inay tahay magaalo kuwa dhibaatada geysta si fudud loo soo qabto. Hadda maxkamadda gobolka Galgaduud iyo maxkamadda Racfaanka labaduba waxay kala hayaan shan nin ayaa hayaan, shantaasi nin oo saddex ka mid ay ku eedeysan yihiin dilka afar ruux oo dumar ahaa, halka laba kalena ay ku eedeysan yihiin dilka hooyo iyo sidoo kale wiilkeeda. Labada reer ee wax iska dilay labadooda midna waxaa loo hayaa eedeysanayaal, midna iyaga eedeysanayaal ah ayaa markaasi la hayaa. Maxkamadda gobolka Galgaduud waxaa horyaala kiiskii ugu dambeeyay ee lagu dilay hooyo iyo sidoo kale wiilkeeda, halka maxkamadda Racfaankana iyaduna ay hortaalo kiis la xiriira raggii dilay afar qof oo dumar ahaa, islamarkaana ka koobnaa hooyo iyo sidoo kale markaasi saddexdeeda gabdhood. Sida maxkamaduhu u maareeyaan kiisaskan waxay usoo gabagabeyn doontaa guud ahaan sii socoshada dhibaatooyinka ka taagan gobolkaasi. Haddii si qaldan ay u maareeyaan, waxay noqon doontaa meeshii meel kasi daran inay tagi karayso, maadaama weli warmaha la isku afaysan iyo maleeshiyaadkana yihiin kuwo hubaysan. Maamulka Galmudug waxaa si weyn loogu ammaanay soo qabashada kuwii dhibaatada geystay, laakiin weli waxaa laga sugayaa in ay cadaaladda marsiyaan kuwii dhibaatadaasi ka dambeeyey oo gobolka Galgaduud haatan lagu wada hayo. Arbacada soo aadan ma fogo oo waxaa la maxkamadeyn doonaa kuwii dilay hooyo iyo sidoo kale saddexdeeda gabdhood. Sidoo kale maalmo xigana waxaa la maxkamadeyn doonaa kuwii laba habeen ka hor gobolkaasi Galgaduud ku dilay hooyo iyo sidoo kale wiilkeeda. Mid kalena dhaawacay waa hooyo Madiino Jimcaale Wehliye qofka aan ka hadlayo. Haddaba maxkamadda gobolka Galgaduud maxaa laga filan karayaa? Sidoo kale maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud maxaa laga filan karayaa? Mase kula tahay sida kiisaskan loo maaray inay ku xirnaan doonto sii socoshada ama halkaas inay ku joogsadaan oo qof walba uu ka cabsado gacanta cadaaladda, maadaama soo qabashada ay fududaatay xukunkan ma la fududeyn doonaa? Aragtida idin walbasan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maantay oo taariikhdu tahay 3da bisha 11aad 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan rabnay inaan uga hadalno dhacdooyin ka dhacay deegaanka Guudoole 1dii bishii 11aad 2025. Deegaankaas waxaa lagu dilay hooyo iyo carruurteed ayagoo jiifa gurigoodii xilli habeen ah, waxaana dilay maleeshiyaad arxanlaawayaal ah oo aan u tulayn maato, carruur, culummo iyo cid kale. Waxaan dhihi karnaa waa dad gaangis ah, waa dadaan maaragtay arxan lahayn, waa dadaan iimaan lahayn, waa dad diinta ku xunta. Waxaa dhacay 9kii bishii 10aad 2025 fal noocaan ah oo ka dhacay deegaanka Baaldheer. Waxaa loo soo qabtay howlgal wakhti badan qaatay ayaa waxaa loo soo qabtay saddex eedeysane. Saddex eedeysane waxay ku xiran yihiin saldhigga booliiska Dhuusamareeb, waxaana la horgeeyaa sharciga. Waxaan ka dignay xilligaas in falka noocaasa ama dhacdada noocaasa mid lamida aysan ku jawaabin dadka dhibkaas loo geystay oo dhibanayaasha ah, laakiin waa dhacday falkii fal lamid ahaa dhacay, dad wuxuushahana geystay, waxayna ku dileen hooyadaas iyo carruurteedii ay ku dileen. Markii dhibaatadaasu dhacday, ciidamada dhammaan ciidamada Galmudug waxay sameeyeen howlgal. Ilaa iyo saacaddaas aan hadlayno waa socdaa howlgalkaas. Waxaa nasiib darro noqotay inay nimankaas baxsadeen una baxsadeen magaalada Muqdisho, balse hay-adaha ammaanku meel kasta oo joogaan waa isku xiran yihiin. Waxaana gacanta lagu dhigay eedeysanayaashii falkaas ka qayb qaatay oo lix ah.
Lixdaas eedaysane magacyadooda waxay kala yihiin: lambar 1, Cabdi Kaafi Maxamed Axmed; lambar 2, Cabdulaahi Xasan Daahir; 3, Maxamed Cabdi Cabdulle; 4, Suudi Daahir Kaahiye; 5, Qaasin Axmed Jimcaale; 6, Maxamed Cabdi Xayr. Lixdaas eedaysane waa dadkii geystay falkii wuxuushnimada ahaa ee habeen dhoweed ka dhacay meeshaas. Waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska, khaasatan taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir oo naga gacan siiyey, nagana dhaxayso eedaysanayaasha xagga ka soo baxsanayana inaan qabanno, kuwa halkan ka tegayana ay noo qabtaan. Waxaan dadka shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaysan dembiilayaashu aanan ka aqbalayn in inta dembi la sameeyo la ordo. Waa ku mahadsan yihiin shacabka inay naga war sugeen in badan inta maaragtay howlgalkaasi hawshaas jirtay, inay naga sugaayeen, naga war sugaayeen, naga war dhowraayeen, waana ku mahadsan yihiin. Annaguna dee waxaan ku howl jirnay shaqadaas iyo hawshaasaan u qaba lahayn. Waxaan rabaa oo kale inaan wax yar ka idhaahdo shaqaaqooyin maalmahan ka socday deegaanada qaar oo jidgooyooyin iyo dhibaato iyo qayladhaan ay socotay, taasoo la leeyahay maxaabiistii ku xirreed Dhuusamareeb oo saddex eedeysanayaashahay waa la jibdilayaa, waa la garaacay, xaniyaa laga siibay, wax saas dadka dumarka ahay iyo masaakiinta loo sheegayo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka shacabka, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka intaba, inaysan jirin wax haba yaraatee fal akhlaaq darro ah oo loo geystay eedeysanayaasha meeshaas ku jira. Waxaa u yimid xildhibaano ehelkooda ah, waxaa u yimid qareennada u doodayey, ayagaa arka, ayagaa og. Ma naqaano meesha laga keenay xaniyaa laga siibay iyo xaniyaa laga garaacay iyo waa la tumay, meesha laga keenay ma naqaano. Dadka shacabka waxaan u sheegaynaa waxaas inay been abuur ahaayeen, in dad dana kaluhu ay barnaamijkaas ay ka shaqaysanayeen, maadaama aysan dadku aysan wada ogeyn oo xaaladda meesha ka jirta ama aysan meeshii saldhigga aysan imaan, laakiin waxay ahayd dadka u yimid inay u gudbiyaan waaqiciga saxda ah idaaca, ama la hadlaan iclaam kala hadlaan ama maarata si kale ula hadlaan. Barnaamijkaas barnaamij lasoo dhoodhoobay oo been abuura waaye. Boliisku xaqna umale, saxna maahan, sharcina maahan in maxbuus la garaaco ee la yidhaahdo waraa laga keenaa, been waaye. Sharcigay hor joogaan, waxay sharciga ka helaan ay leeyihiin. Maxkamadda ugu horreysa waa ay mareen, racfaana la qaatay, waa mari doonaan. Waxaan rabaa kale u sheego eedeysanayaasha lixda ah ee gacanta lagu haayo, markii loo sameeyo gargaar caafimaad kabacdi waxaa la horgeyi doonaa sharciga, haddii Alla idmo sharcigaa la horkeeni doonaa. Sharciga waxay ka helaan ay leeyihiin, waxay lamid yihiin eedeysanayaashii lasoo qabtoo kale ayay lamid yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa, si gooniyaan ugu mahad celinaa ciidanka ilaa waktigii dhibkaasu dhacay ilaa saacaddan ku jira howlgalka, ciidanka daraawiishta, booliiska iyo hay-adaha kale ee dowladda. Si gooniya waxaan isaga laftiisa usii xub doonaa taliyaha madaxtooyada Xidig, isagoo laftiisa iska saaray meelaha shaqaqooyinka ka dhaceen iyo meelaha dhibka intaba maarata xil iska saaray, juhdi badan ku baxshay. Aadaan u mahad celinaynaa dhammaan reer Galmudugna, saas ogaadeen. Waa mahadsantii.